Maxaad kala socotaan xilliga rasmiga ah ee baarlamaanka federaalka la horgeyn doono heshiiskii doorashada ee dhowaan Muqdisho lagu go'aamiyey? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mar uu Baydhabo dib ugu laabtay maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay heshiiskii doorashada ay Muqdisho ku gaareen iyo wakhtiga la horgeyn doono baarlamaanka, isagoo sheegay in maalinta Sabtida ee soo socota baarlamaanka labada aqal kulan wadajir ah oo yeelanayaan la horgeyn doono heshiiskii doorashada oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhanka kale, Lafta Gareen oo rajo wanaagsan ka muujiyey in labada aqal ee baarlamaanka ay meelmariyaan heshiiska si loogu gudbo wax walba oo shakigelin kara in heshiiska uu dhaqangalo. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa madaxda maamul goboleedyada waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelanayeen xildhibaanada federaalka ku metela, waxayna ka codsadeen in xildhibaanada ay ansixiyaan heshiiskii doorasho si aan wakhtiga loogu lumin dadka Soomaaliyeed.